Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo galabta dah furtay baaris lagu sameynayo shidaalka Soomaaliya kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay dekadda weyn ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in shidaalka Soomaaliya aysan hor istaagi karin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo cadowga dibadda. Xaaladda magaalada Yaaqbari Weyne oo degan kadib dagaal khasaare badan dhaliyey oo maanta halkaasi ka dhacay. Maamulka degmada Matabaan oo war ka soo saaray isbaarooyin badan oo gudaha degmadaasi lasoo dhigay. Haweenay Soomaali ah oo loo xiray kiiska qoys Soomaaliyeed oo si arxan darro ah loogu dilay dalka Kenya. Turkiga oo mar kale isku dayaya inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn askar Israa'iiliyiin oo lagu dilay koonfurta dalka Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimcaha, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Beereed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaadaha warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya waxay galabta daafurtay baaris lagu sameynayo shidaalka Soomaaliya kadib munaasabad lagu qabtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in qodista shidaalka Soomaaliya aysan hor istaagi karin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba cadowga dibadda. Cabdiqani Cabdullahi Ibraahim.
Munaasabad gelinkii dambe ee maanta lagu qabtay dekeda magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo wasiiro ka socday dowladda Turkiga, ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey markabka ka socday dalka Turkiga ee sahminta ku samayn doona shidaalka Soomaaliya bilaha soo aadan. Markabkan oo shalay gelinkii dambe soo gaaray xeebaha Soomaaliya ayaa maanta waxaa koray oo islamarkaana saraakiisha markabka ka howlgelaysa kormeer ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona halkaasi sidoo kale uu ka dhacay kulan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbixin uga dhageystay saraakiisha markabka howlwadeenka ka ah. Markabkan oo la qorsheynayo in maalmaha soo aadan uu si toos ah u bilaabo howlgalkiisa sahminta shidaalka Soomaaliya, khudbado ka jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan oo madasha kasoo qayb gashay. Wasiirka betroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in muddo sanado badan ah hawshan lasoo waday, maantana la joogo wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa.
Sahminta shidaalka wuxuu ahaa geedi dheer, geedigaasoo marxalado badan oo kala gedisan soo maray. Waxaa nasiib aan u yeeshay in marxaladii bilowga ahayd aan kala qayb qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2013-kii. Waxaa haddana sharaf iyo farxadii ah in maantana aan kala qayb qaato marxaladii uu u dambaysay aan dhihi karno oo qoditaanka shidaalka ka horreysay oo maantana halkan nooga dhacayso. Intaas waa heerarkii iyo marxaladihii aan soo marnay. Markabkan sida aad la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalbo waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo gelbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta navy-ga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday. Marka waxaan rabaa, maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambaysay 3D seismic. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu yidhi Soomaaliya fakhrigu waa ay tuuraysaa mar haddii riyadan ay dhabowdo ee shidaalka la soo saaro.
Oo aan leeyahay, waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La carraabi gaajo caydh xoola laga dhaqay".
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay tahay xilligii dadka Soomaaliyeed ay khayraadkooda soo saaran lahaayeen, islamarkaana ay hiigsan lahaayeen horumaradii muddo fog la rajaynayay. Waxaana uu ku baaqay in aan la qaybsamin, islamarkaana horey loo socdo, loogana faa'iidaysto dhanka wanaagsan.
Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado, oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay, oo ay isla wada wadato, oo ay, maxaanku rahdaa, darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maxaanku rahdaa, iyadoo laysku haysto uu yidhi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada, oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh, oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, oo dadka Soomaaliyeed is aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto. Sidaas daraaddeed, Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leennahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah. Walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leennahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabada iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas wadaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiye. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan waaye waddada saxdaa inaan marno.
Xaaladda magaalada Yaaq Barweyne ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa caawa degan kadib dagaal khasaare badan dhaliyay oo maanta halkaasi ka dhacay. Wararka ka imaanaya deegaanka Yaaq Barweyne ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in caawa halkaasi ay degan tahay kadib markii dagaal xoogan uu maanta halkaasi ka dhacay. Dagaalka maanta ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed oo soo gaaray goobaha ganacsiga deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in dagaalka maanta halkaasi ka dhacay uu qaatay saacado fara badan, islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad ku dhow 20 ruux. Intaasi waxay ku dareen in xaaladda caawa ay tahay mid degan, islamarkaana goobaha qaar ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadkii hubaysnaa iyo weliba ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dagaalamay deegaanka Yaaqbirweyne. Deegaanka Yaaqbirweyne ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in dadkii ugu faraha badnaay ay maanta iskaga barakaceen kadib dagaalka maanta halkaasi ka dhacay oo qaatay saacado ka badan 5 saacadood. Deegaanka gudihiisa ayaa waxaa la sheegay in uu haawanayo keliya ay joogaan maleeshiyaadka iyo weliba ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka degmada Wanlaweyn, kan gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba kan guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya warkama aysan soo saarin dagaalka maanta halkaasi ka dhacay. Ha yeeshee maamulka degmada Wanlaweyn oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay warbixin ka soo saari doonaan dagaalka ka dhacay deegaanka Yaaqbirweyne. Maamulka degmada Matabaan ayaa war ka soo saaray isbaarooyin fara badan oo gudaha degmadaasi lasoo dhaafay maalmihii ugu dambeeyey. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Laamaha amniga ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa amaro culus duldhigay dadka degan degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markii muddooyinka lasoo dhaafay ay soo kordheen falal ammaan darro oo ka dhaca degmadaasi, gaar ahaan isbaarooyin la dhigto wadooyinka qaar ee mara degmadaasi. Sidoo kalena waxa ay mamnuuceen in gaadiidka beensalka aan lagu dhex wada karin gudaha degmada Matabaan, iyo sidoo kale hub sharci darro ah aan lagu dhex qaadan karin degmada. Taliyaha booliska degmada Matabaan, Cabdifataax Foone, ayaa ugu warbixiyey warbaahinta amaradan ay duldhigeen laamaha amniga dadka degan degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada.
Wargelin. Waxaa shir iskugu yimid maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha amniga ee degmada Matabaan, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda. Shirkaas wuxuu quseeyey arrimaha ammaanka iyo ilaalinta guud ee nabadgelyada degmada Matabaan iyo deegaanada ku xeeran. Saraakiisha amniga oo isu yimid iyo maamulka degmada oo iskaashanaya waxay mamnuuceen qodobada soo socda ee hoos ku xusan. 1, in la dhigto isbaaro degmada iyo deegaanada hoos yimaada ayay mamnuuceen taliska booliiska iyo nabad sugiddu. Lambar 2, in hub sharci darro ah lagu dhex qaato degmada gudaheeda iyo deegaanada dhowdhow ee degmada ku xeeran, ayadana ciidamada ammaanku si gooniya ayay u mamnuuceen. Lambar 3, in baabuurta beensalka ah ama miraayadaha madow lagu dhex wato degmada Matabaan ama deegaanada hoos yimaada, iyadana waa mamnuuc. Lambar 4, in is-hor istaag lagu sameeyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya iyo xarumahooda iyo fadhiyadooda guurguuro ay ku shaqeeyaan, ayadana hay-adaha ammaanku way mamnuuceen. Fiiro gaar ah, cid weliba u hoggaansami weyso awaamiirta kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tillaabo waafaqsan sharciga, mas-uuliyaddaradii ka dhalatana iyada ayaa qaadanaysa. Waxaan rabnaa bulshada inaan fariintanadaasu gaarto, nagula shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan waajibaadkeena inaan gudanno, iyagana aan ilaalina badqabkooda.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha amniga kulamo ay ka lahaayeen sidii looga hortegi lahaa cid walbo falal ammaan darro ka samayso gudaha degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo inta badan laysla gartay haatan in si wada jir ah loo abbaaro cid walboo nabadgelyada wax u dhimayso, taasoo isla garteen maamulka degmada iyo laamaha amniga ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa haweeney Soomaaliya u xiray kiiska qoys Soomaaliyeed oo si arxandara ah loogu dilay gudaha dalkaasi. Maslax Abukar Xaaji.
Sida ay baahinayaan qaar badan oo ka mid a majaladaha ugu afka dheer waddankani Kenya, ciidamada laanta dembi baarista waddankan ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaari la aaminsan yahay in loo adeegsaday shirqoolkii lagu laayay xubno ka mid a qoys Soomaaliyeed oo degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo ka koobnaa hooyo iyo laba carruura oo ay dhashay, oo midi habaryar ay u tahay, mid kalena iyadu ay dhashay, kuwaasi oo kala jiray 22 sano iyo 11 sano. Kiiskan argagaxa ku abuuray guud ahaanba dadka Soomaalida waddankani ku nool ayaa ugu dambeyn waxaa warbaahintu ay tabinayaan in laanta dembi baarista waddankani Kenya ciidamadeeda ammaanka oo ka howlgelayay in baaris dhaba ay sameeyaan ay heleen gaari la aaminsan yahay in falkan loo adeegsaday iyo nin waday oo la sheegay in baaritaano lagu hayo. Sidoo kale waxaa gaarigan lala helay gabar Soomaali ah oo iyadu sheegtay inay ka mid ahayd dadkii u afduubnaa kooxdan, islamarkaana hal qol ay ku wada xirnaayeen saddexdii haween ee la laayay. Waxayse sheegtay in madax furasho ay reerkeeda si deg dega uga bixiyeen, islamarkaana la bixiyey lacag dhan 1 milyan oo shilinka waddankani Kenya oo u dhiganta 9,000 ilaa iyo 9,500 oo dollarka Maraykanka. Lacagahaasi oo ay gabadhan sheegtay, sida warbaahinta maxalliga ah ay tabinayaan, in lagu shubay bangi akoon oo ka furan waddanka Itoobiya. Kooxahan halista ah ee guud ahaanba dadka Kenyaanka ah aadka u cabsi geliyey ayaa weli baaritaano xooggan ay ku haysaa dowladda, iyadoo natiijadan hordhaca ah ee warbaahinta ay tabinayaan ay ku soo beegantay xilli shalay banaanbax ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, uu ka sheegay xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan, in isaga iyo senatarka Nairobi ay u tageen taliyaha booliiska, islamarkaana uu sheegay in cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada amniga Kenya laga howlgeliyey baaritaanka arrintan, rajo badanna uu ka qabo taliyaha in sida ugu dhaqsiyaha badan natiijo loo heli doono, Soomaalidana laga codsanayo inay isdejiyaan.
Booliiska Kenya xalay waxa ay daabaceen warbixin kale oo muujinaysa in 3dii bilood aynu ka soo gudubnay falal lidi ku ah amniga ay ka dhaceen meelo badan oo waddankan ka mid ah, kuwaasi oo dilal u badan, islamarkaana intooda ugu badan lagu ugaarsaday haween. Waxaana booliiska Kenya ay sheegeen in baaritaan dhab ay arrintan ku sameynayaan oo ay rajeynayaan kooxda lidiga ku ah amniga Kenya in gacanta lagu soo dhigi doono. Guud ahaanba Soomaalida ayay aad u farxad gelisay xogta ah in la helay gaari looga shakisan yahay in falkii argagaxa lahaa loo adeegsaday, iyo weliba in gabar Soomaaliyeed oo iyaduna leh dadkaas ayaan la afduubnaa ee waxaan bixiyey madax furasho ciidamada ammaanka ay xog ka helaan, taasi oo sii fududeyn karta in la ogaado halka kiiskan laga soo abaabulay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Turkiga ayaa mar kale isku dayaya inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Turkiga ayaa mar kale isku dayaya inuu wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa toddobaadkan dambe tagaya dalka Jabuuti, halkaas uga qaybgalayo shirka wasiirada arrimaha dibadda 14-ka wadan oo Afrikaan ah iyo Turkiga. Wararku waxay sheegayaan in shirkan uu ujeedkiisu yahay xoojinta Afrika iyo Turkiga, haddana ajandayaashiisa waxaa ku jira iskuday kale oo la doonayo in lagu wada hadalsiiyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbaahinta ayaa tabinaysa in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga laga soo xigtay inuu muujiyay rajo wanaagsan oo laga qabi karo in horumar laga gaaro wadahadalada la qorsheeyay in la iskugu horkeeno mar kale Soomaaliya iyo Itoobiya maalmaha soo socda. Isku dayo hore oo dowladda Turkiga ku dooneysay in ay ku dhameyso khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fashil ku dhammaaday kadib markii Itoobiya ay diiday inay ka laabato heshiiskii ay Somaliland la gashay bilowgii sanadkan. Laba jeer oo hore waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Ankara, caasimada wadanka Turkiga, hase ahaatee shirkaasi ma jirin wadahadal toosa oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, balse dowladda Turkiga ayaa xilligaasi dadaal badan ku bixinaysay sidii ay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ay usoo celin lahayd. Arrimahaasi oo dhan waxay ka dhalatay markii Itoobiya heshiis beenaada la gashay Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey ku adkeysanaysay in Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland, hase ahaatee Itoobiya ayaa ka dhagaadeegtay.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Jimcaha la sheegay in shan askari oo ciidamadooda la dilay, 20 kalena la dhaawacay kadib markii uu gantaal haleelay xilli uu socda dagaal iyaga iyo Xisbullah ku dhex marayay dhismo ku yaala koonfurta dalka Lebnaan. Bayaanka ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in shanta askari ee dagaalkaasi lagu dilay ay dhammaantooda ka tirsanaayeen kuwa keydka, waxayna tirada dhimashada askarta Israa'iil ee lagu dilay dagaalka Lebnaan tan iyo Sebtembar 30-keedii ka dhigaysa 32 askari, sida ay sheegtay wakaaladda France Press. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa baahiyey magacyada iyo sawirada shanta askari ee la dilay. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ayaa sheegay in uu weerar gantaalo ah ku qaaday saldhig militariga oo ku dhow magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.